Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, siguud sigaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba, maasha Allah. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale, waa barnaamij kale, dhoodhoojin kale, dhiirigelin kale ee dhegeysi wanaagsan. Haye, su-aashan aad iyo aad iyo aad ay muhiim ugu tahay dad badan ee dhegeysta channelka ama barnaamijka dabiibka memberka ah ama muddo dheerba memberka ahaa. Soo dhawaada. Waa aniga ayaan dhaweed aad idin xasuusinayay tin ilaa iyo cirib isla tacaal. Ha iloobin caafimaadka dhimirka. Soomaaliya ku ducaysata, Ilaahu caafimaadna sii, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Ha iska iloobinina barnaamijka ka faa'iideyso dabiibka, channelka Dabiibi Dadaal oo aaday. Whenever I upload xagga ama xagga aan geeyo video, hoos ayuu ku wataa linkiga supportka asxaabta guud. Soo xaggaan aadna inta iyo dhiirigelinta guud iyo dhegeysiga ardada. Maxaa soo socdo? Khayraa soo socda biidnillaah. Niyeysta wax wanaagsan mar walbe. Okay, waxyaabo badan oo isleenahay waa naqaanaa, ma naqaano. Waxaa kamida dulqaadka, waxaa kamida dadaal la laasimo. Maaha marmaraan dadaalaa, la laasimo ama la joogteeyo ama continuous la dadaal la wado. Naftu saasay rabtaa. Soo su-aasha ugu qaalisan su-aalaha lay weydiiye waxaa kamida: sideen u saxaa hormoon isku dhex yaacay, weliba dhaqsi? Waayo dhaqsi? Gabdhaha qaar waxaa haayo da-da. Okay, da-aa ciirsanayso, marka oroday ku jiraan. Orodkaas waxaa kamid a maskixiyan, which is xasuus badan, walwal, talow hadda haddaan da-daanahay maxaan yeelaa, xaggeen ka bilaabaa? Waayo waxyaabaha ugu qaalisan xagga taranka waa da. Da-da markaan dhaafno, dumar haddaan nahay waaye. Ogow, ninka wuxuu nooga duwan yahay, asiga waa loo dhalaa asigoo waayeela. Haddii la doono 20 sano ilmo loo dhalin, haddii la doono muddo dheerba aan xaas ahayn, haddii la doono xanuunaad guud qabo, haddii la doono ilmo dambaad dhaleeba aan ku fikiraynin. Haddii gabar weli xilligii taranka ku jirto Ilaahay calaf ugu daro, waxaa laga yaabaa inuu ilmo dhaloo bilaabo kiyo waayeela. Annaga kuma fikirno 70-ka iyo 70 iyo waxa iyo markaan gaarno ilmo dhal, absolutely zero. Amarka Ilaahay laakiin waa halkiisa. Okay, amarka Ilaahay, awood Ilaahay u sugnaatay. Annaga marka intaan yarnahay waay, hadday wax naga qaldamaan intaasaan sixi karnaa. Haddii Allaha nala garab galee aan dadaalno, guulaan gaari karnaa, micnaan fahmi karnaa, jirkeenu siduu u shaqeeya xataa aan wax ka baran karnaa. Yes, dadka qaar horay wax u fahmi karaan, dadka qaarna time dheeray ku qaadataa. Waayo in jirkaaga aa fahantaba annaga nalama barin. Inaan cilaansano, inaan timaha quruxsano, inaan korka quruxsano, inaan guri qurxino, inaan cunto Soomaali karino, xataa qaabka loo hadlo, marti loo sooro, wax badanaa naqaanaa oon juhdi iyo waqti gelina Ilaahay noo saqiray. Laakiin inaan nafteenna wax u fahano, no. Waxa ugu badan waa afkaaga iyo adinkaaga ammaan ha laga helo. Meeshaa meel waana waa meel la dhegeysto oo lagu nasto, waa meel saaxiib haweenka iyo wixii ku habboonaana ani ka hadla. Rag marmarayna soo galaan howlahooda, laakiin ma badno. Dhanka dambe iyo luuqa waaye. Baadawey, dad badanaa rabaa inaan u soo jawaabo Ilaahay idankiisa weekendkan ilaa iyo wiiga dambe, maadaama masajadii ay ciidan ka bateen. Fartiintaada wax soo kordhigsaa, kor u timaadid, inaan hoosiga aadaa laga yaabaa, si aan ugu nasto, ugu dhageysto, kuugu soo jawaabo. Caafimaadna Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Soo dhawaada, welcome. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday: ubixii la waraabiyo Ilaahay idankiisa waa nuura. Nafta qofka dumara waxaa laga soo qaaday ubax. Guri iyo gabarba waa gacan ku haynaa layiri, markaasay qurux badnaadaan. So annaga marka maxaa nagu dhaco? Adduunyada iyo siday u shaqaydo wayna saameydaa. Qaabka naloola hadlo, ilxun haddii nalagu fiiriye, haddii nalagu qayliye, haddii nala cowray, haddii nala caayey, haddii howlaha nalaga badiyey, haddii xataa howlaan qabanayno dhaqse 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 lagu dhaho, way ku saameydaa. Waa aragteen gabdhaha qaar They take their time. Qaarkeen sariirta kama kici karno, qaarkeen howl hore uma qabano, qaarkeen waa is howleynaa, maanta oo dhan aan adeegnaa. Markaan maanta oo dhan xamaalno oo wax dhaqdhaqno oo wax riixriixno oo culaysyo qaadno oo howl qabo, howl qabo, howl qabo, maanta oo dhan aan howl ku mashquulsannahay, jirkeenna wuu raabaqaa maskixiyan iyo kor ahaanba. Markaan far fiiqina waana lagu ataagaa oo waxaa nahay qunyar socod, isma lurto, lazy, dabeecad qorjoof, wax un baana lagu tilmaamaa. Waayo inaan sidii mashiinkii shaqeynaa la rabi lahaa. Hormoon ma sixi kartid marka haddaa adduunyo ciirsanaysid. Hormoon wuxuu rabaa inaa adiga iska shaqeydo, Ilaahay idankiisa, aadna hadal macaan lagu dhaho, dhaqaalo fiican ood ku nafaqaysato lagu siiyo, duco lagugu kabo, lagugu faraxsanaado, like qof completely la care garaynaya aa noqotid, like haye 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 adiga lagu dhaho, adigana aa isku dhahdo, adoon raaxaysanayn, adoon nafaqaysanayn, adoon laguu ducaynayn, Allah kuu aqbalee, adoon nafaqooyinka ama dhirta hormoonka caawida cunayn, cabaynin, hormoon ma sixi kartid. Iyo adoo weliba da' ka cararaayo, iyo dhakhtarkii oo midna reportkaaga lee ku siinayo, midna uu kuu caddaynayo no, waxba kuu shaqayn maayaan. Adigiina meel dhexaa ordaysaa adoo waqtigii iyo da'diiba ujeedid. Soo da'daadiyaa kaa horeyso, waqtigiyaa ku ciirsana, adigu dhexdaad ordaysaa. Dhakhtarkaana mayuu ku yiri because of age related, you're 40 plus. Dhakhtarkaana reportkaagii waa adeegay. Dhakhtar waxaa layiri ma cabsado, ninkiisa cabsado, adeegaagii kugu siiyey, daaseen. Waayihii waa kanaa, ubaxaa tahay, waraabaa rabtaa, micnihii fahanaa rabtaa, leveladii hormoonka fahanaa rabtaa, waayahan socdo Ilaahay idankiisa insha Allah inaad ka faa'iidaysataa rabtaa. Qalbigaaga wax ku jirana aniga ma ogi, adaa og, Ilaahay ka sakow. Haddii la doono waa xanuunaad la xiriiro oo aragteen inta kunoo jeeroon ka hadlay ama aan ka hadalnay hormoonaadka iyo ciladahay keenaan iyo cadibaaday keenaan. Cadibaadii rabtaa inay ku dhaafto amaba taranaaba rabta, Ilaahay baa bixiya. So haddaa iska ordaysid uun, micnihiina aan fahmaynin, dhibaato waa. So dabcan qofka dumare waa laaka beer, beerna waxay hagaagtaa ama ay nuurtaa ama miro dhashaa ama laga miro gurtaa markii la waraabiyo. Okay, ubaxaan la waraabinin ma nuuro. So saasoo fahma. Waqtiga marka muxuu dhaqaatiirta uga dayriyaan? Waayo waqtiga adoonaba xanuunsanayn, dadka qaarkood alxamdulilah burooyin ma laha, wax kaloo hadda ciladoo ku yaala ma laha, it's just way howlgabeen. Qaarkood waqtigii kama dhicin, laakiin way nafaqa yareeyeen. So lasay gaariya fiican, okay, wax ka qaldan ma laha, just cagihii baa baaba'ay, caga ma leh. Haddii caga lagu xiro gaarigaa wuu shaqeynaa, simple. Haddii la doono cagihiisii, motoorkiisii, wixiisa dhan gaarigu wuu fiican yahay, it's just kuraas lagu fariista ma laha. Maxaa ku fariisanaya gaariga saa u kaxaysid? Den kuraas ma leh, waa ina kuraas lagu xiraa. Somehow kuraastiyaa laga furfuray, wax ku dhacayba. Haddii la doono waxay ka samaysnaayeen material, then wax caano camalaa ku daatay ama somehow wax unbaa ku daatay, waa laga furfuray kuraasta gaariga, waa la furfuri karaa, daaqadaha waa la bedeli karaa, albaabada waa la furfuri karaa, sax? So waxbaa kaa dhiman, hormoonkaaga waxbaa ka dhiman. Yes, da' waa jirtaa, wax walba da' ay leeyihiin, laakiin da'da waxaaba ka daranba daryeel la'aan. So see hormoon loo saxaa? Waa in laga soo maro dhinaca Ilaahay idankiisa nadiifinta jirka. Marka duco laga yimaado oo micnihii fahantid laga yimaado, maskaxdii ku dhisan tahay, dan waa inaad batroolka isku shubtaa, waa inaad isnafaqaydaa. Marka nafaqada loo cunaayo xalinta hormoonka waa batroolkii baabuurka ku dhaqaaqayo. Waa fahanteen aan umalaynaa. Waxyaabaha kale ee kaa caawina hormoonka inuu kuu saxmo waa ogaashada meesha xaalkaagu maraayo. Ilaahay baa wax og. Annaga marka waa saadaali karnaa oo dadku way dhihi karaan waxaan tabaa inuu hormoonka iga qaldan yahay, dhiigba iguma dhaco. Waxaan tabaa inuu hormoonka iga qaldan yahay, waayaha uur ma qaadin. Waxaan tabaa inay wax iga qaldan yihiin, Waayo bil walba dhiig waa igu dhacaa, uurna qaadi maayo. Adiga keligaa ma tihid. Haddii aad uur qaadi weydo ood xaas tahay, xaajigaagana waa in la ogaadaa xaaladiisa caafimaad, ilaa ilmaha labadiina idinka dhex beermaan. I don't know why 99% dumarka Soomaaliyeed iyada le ay u tiraahdo "Uuraan qaadi waaye, uuraan qaadi waaye." Xaataa haddaad dilan fara badan la kulanto ama dilan un la kulanto, cilada aabbahay noqon kartaa. Aabbaha waa muhiim. Ilmaha laba qofooda Ilaahay ka dhex beeraa, hooyada keligeed ma dhasho. Hooyadaa uur ka qaado, naaska siiso, koriimadana u badan ilmaha, laakiin aabbahana qaybuu ka yahay. Aabbaha lagama carari karo howlihiisa, waa muhiim, muhiim, muhiim. Waxaa laga yaabaa aabbahu hadduu yahay aabbo macaan, uurkiisa xataa inuu noqdo easy. Hadduu yahay aabbo somehow kululna, inuu walacaaga cirkii dhulka kula maro. I don't know. Waxaa loo dhaho aabbayaasha qaar gabadha uur ma qaadi karta haddii xataa IVF la geeyey, because shahwaadkiisa yaa damage. So ka waran adoonan ogeyn shahwaadkii damage yihiin, gurigiina aad joogtaan, is jeceshihiin, reerkiina dhaqanaysiin, xaajiga cararayaalba male. Gabdhaha marka waxay isku qaldaan: xaajiga gogasha dhib kama taagno, maxaan uur u qaadi waayahay? Kala labo haddii la doono. Dadka qaar waxay dhahaan xaajiga biyihiisa aadayba u badan yihiinba, gogashayba naga haleeyaanba. Kala saar biyahaas iyo waxay yihiin cararayaashu. Okay, cararayaasha biyaha la socdo, sida ugxaanta boqoyaan ula socdo oo intaynan soo curanin aan u dareenno cervical mucus ama dhaladhalo badan, sida loo kala badan yahayba. So ukuntii waxaa ka horeeyo biyo, kana dambeeya biyo, laakiin biyaheeda iyadu waa gogol xaar. Okay, markii gabar la aroosinayo, see loo nadiifiyaa hoolka? See loo nadiifiyaa guriga caawa loo hoynayo? Quruxaa laga dhigaa, sax? Arooska see loo tumaa? Martiyaa la sooraa, gurigaa la qurxiyaa, cuno badanaa la diyaariyaa, macmacaan, wax walbe, hadal macaan. Ka waran meel aroosoo laysku dagaalaa oo laysku taariiqayna oo buntuq laysku qaato oo laysdila? That's no aroos, that's attack, war zone waaye. Meel farxad ka jirta maaha, sax? Marka arooska maxaa yirahdaa? Ereyga ka daaya, qaylada ka daaya. Maxaa loo sii duceystaa? Heblaayaa la guursanaaba intaan la dhihin inuu Ilaahay ka xijaabay il insi iyo il jini, soma? Marka gabar hormoon saxanaydo kama maaranto wadada loo maro. Dhaqaalo fiican waa inaa haysataa, nafaqo fiican waa inaa cuntaa, Qur-aanka Ilaahay waa inaa laasimataa, waa inaa naftaada ka nadiifida daxashi aa shalay soo martay, which is cunto Soomaali. Kama dhaaran karna bur iyo sonkor iyo qaxwe iyo waxyaabaha hormoonka qaldo. Cunto Soomaali oo dhan, wax gasac ku yimid, wax caana booraa, wax un wax un ah. Yes, of course, caana boora marmar waa cabi kartaa haddii caloosha kuugu socoto, laakiin not inaad laasimatood risaqa dhigato, no. Okay, hormoonka wuu qaldaa, laakiin marmar haddaa qaadato, no problem. Okay, dadka qaaraa 2 koob oo caana boora haddii cabaan, calooshooda nadiif ay noqotaa, kabacdina way ka cararaan. Laakiin kulli yoon, kulli yoon soya milk, soya milk, meel kale isla mari kartin, because waxaan warshadaha soo sameeya. Haddaa doonta warshadaha sidai wax u sameynayaan soo arag, adaaba yaabi doontid. Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laabanaa la dhahay. Waa fahanteen maahno? Hayaha iska iloobinina programkii ka faa'iideysa dabiibka waa soo noqoya, waana jiraa, laakiin halkaa kale ku suga, channelka kale dabiibka ku suga inta iyo dhiirigelinta guud. So su-aashii ahayd see loo saxaa, see hormoon loo saxaa dhaqsi, saasaa loo saxaa. Halkaa ka mara Ilaahay idankiisa, adoo og da'daada ama da'da ku ciirsanayso. Dhaqaatiirtana ha la yaabina. Qaarna waxay ku dhahaan "Sorry, because of da'dan ila garo, kuu shaqayn mayso." Qaarna way kuu sheegaan, waxay ku dhahaan "Waxba kama qaban karno." Adiga laakiin waa inaa isweydiidaa: aniga qof dumaraanahay, daryeelkaygu waa see? Waxaa laga yaabaa inaad si guud u faraxsantahay, alxamdulilah, inaad shaqaysato, dhaqaalo haysatid, ama ninkaada kuu shaqeeyo kuuna ogol yahay dhaqaalo. Dadka qaaraa dhaho ninka ma fahansii kari qaabka aniga wax u rabo, ma fahmi kara, asi nin ayuu kaa yahay. Okay, ragga qaaraan ogeyn annaga dabeecadaheenna, dhaqankeenna, kartideenna, hormoonaadkeenna, isbedeladeenna, oo hadhowta intuuna soo garab istaago haddaan xoogaa weynaanoo kale dhaho "Qof weyn baad noqotay." Da-da isku si nooma saameydo.
Aniga hadal macaana i roon, aniga nafaqa i roon, aniga koolkoolina i roon, aniga ducale laasimo, aniga la farxad geliya i roon, aniga waxba layga xanibina i roon. Adigana qub iyo qac iyo qayle iyo dood iyo maqaayad iyo fadhi kudir iyo adduunyaa ku haysataa. Xididada korkaagoo taaganaya magaalada maraysaa, dadku kula yaabi maayaan. Anigana xididada korkayga hadday taagmaan, indho kalaa laygu fiirina, bismillah, gabadha xoogaa shoogshoogaa ka muuqdaa lay dhahaa. You see? Annaga waxaana laga rabaa daadax inaan noqono, mana noqon karno haddii lagu dhibaayo. Okay, so yes, adaa lagaa rabaa inaad gacanta isku haysid, baahiyadaadana aad fahantid. Okay, gudaha hormoonka markii la galo, inta badan kuwa tarankaa la fiiriyaa. Sidaa maandhoodii kugu sheegayaba, kuwa taranka kuwa hoos fadhiyo ee kaa Qasa, kuwa taranka haddaadan ayaga xalino, ila meeraysay noqotaa. So waa ina hormoonaadkao dhan barataa adoon roorin. Self love muhiim uu u yahay markii hormoonka la saxayo. Haddaad distress ku orodo, da'baa i haysooy, waxbaa qaldanayay, dhakhtar baan u tegayay, waxbaa daciifeey, waxbaa kacsaneeya, waa iskaga sii dari kartaa. Isku dhimri, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Su-aalihii aa i weydiiseen nambaradan hortiina yaalaan, rabaa inaan idinkaga jawaabo. Su-aashaani aaday muhiim u tahay: see hormoon loo sixi karaa ama hormoonka loo saxaa dhaqsi? Daaseed baarista dhakhtarka ma ka maarantid. Hadduu doono xataa ku bursado, ma ka maarantid. Ka alla magan ma fiicnayn inaynu bursado, laakiin adoon ogeynaa daran oo iska noolo, iska cuno, iska caba, hadda shidanaaba shidanba, taasaa daran. Laakiin haddaa fahansan tahay hormoonkaaga in la sixi karo, levelada oo weliba kaa qaldamay, kullima wada qaldamayaan, laakiin haddii qaarkood kaa qaldameen, see loo saxaa? Waa adoo isku soo jeesatay. Adiga diyaar ma u tahay inaad tanasushid waxyaabaha kaa damqa hormoonka, iska daysid waxyaabaha kuu saxana aad doonato? Allah kuu sahlo, Allah kuu saqro. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha nambaradan dhigta, waa idiinsoo jawaabaa biidnillaah. Su-aalooyin badan waxaa jira aan inta keeni karin ee total private oo luuqa yaalo. Qaarkiin waa idiinsoo jawaabay, saacadaan siiyey. Qaarkiinna waa idiin soo socdaa. Saan kuu haleelo, kor imow su-aashaada. Okay, laakiin aniga hadalaa daliida iyo hadal qoraala iyo intaba shuqulkuma lihi iyo wicidba no wicidna. Okay, kheyr Allah isiiyo. Fartiintaada oo salaan leh, nambaradan dhigo, waa kuu soo jawaabaa biidnillah. Haddaa nin raga tahay, iga raalli aho, complete horaa kuu balooga. Ana nin waxba kuma darsado, qof dumara le waaye. Soo dhawaada. Okay, hormoonka ha ka walwalin, laakiin u duceyso. Okay, u duceyso, nafaqana ugu dadaal intii kolley karaankaaga aad awoodid. Ilaahay awoodi u sugnaatay, adiga aa awoodi kartid. Okay, kelmadda farxadda inaa fahantid way fiican tahay. Waa ka wada hadli doonaa. Dad badanaa farxadda ka leexleexdo and I don't know why. Aad iyo aad iyo aaday kuugu fiican tahay. Heer waxaa la gaaray farxadda dumarka la yiraahdo fake it, iska yeel yeel. Haddaadan xataa farxad dareemeynin, inaa farxsantahay iska yeel. Okay, jirkaagu, maskaxdaadu ma taqaano that you're faking or is real, ma kala taqaano. Please, please, fadlan, fadlan, million times, farax. Okay, qosol, farax, isku hadiyey. Dareenka farxadaha ee dabiiciga ah qaarkood waxay noqdaan heer caafimaadkaaga risk geli karo. Ka war adoo 20 sano ilmo raadina, caawa haddaa walacdo, you will be so happy. Jirkaaga dhan controlkaa ka baxayo. This is why afka noo cuncunaa markaan farxad haysano. Yaa la share garaynay, hablaaya mugu caay, adiga dhan you're so excitement, so excited, happy aa noqonay. Farxaddaasaa lagaa rabaa oodan cidna la doonanayn, ood Ilaahay ugu xamdinaysa daaseed, ama qof Ilaahay kugula xamdinayo le daaseed oo guuriga ku dhahay. Dadka dhan waa busy, qof walba adduunya qorta loo suray, laakiin farxaddaada adiga enjoy garee. Kasoo qaad markaa farxad u ciil qabto, isbedel kheyr leh, baraaro, adiga dhan happy happy. Nolosha sidaa wax u rabtay, markaa u rabtay, sida aa u rabtay oo desperate aa u ahayd, markaa u heshana, enjoy farxaddaada. La seexataya, soo socotaya, cunno fiican intaa samaysato kuwa dul cuntaya, Qur-aanka Ilaahay ku aqridaya, sadaqa u dhiibtaya, gurigaaga adduunya sii laba qurxidaya, hurudayaahoo dreamland aadaya oo seexataya, labisataya, udgoon isku shubtaya, beer waraabidaya. Just keep on enjoying that feeling. Okay, Maintain that feeling, adoo weliba mar walba Ilaahay u xamdina, Ilaahay u shukrinaa. So haddaa muraad leedahay, Ilaahay weydiiso. Ilaahay unbaa ku sii kara muraadkaaga. Ibni aadamku isku tageen kuma siin karaan. So insha Allahu khayr, farxaddana abuuro, sii matal inaa faraxsan tahay. I know it's not the same feeling adoo weli wax tabanayo, haddana iska dhaadhicinayo inaa faraxsan tahay. Of course, see u abuurane? Dhar cusub xirataya ama soo gadataya, dahab yar xirataya ama soo gadataya, waxay awoodaadu tahay, cilaansataya. War waxba dhan haddaa heli karin, xino waa iska kaano raqiisax. Xinayso, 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 xinayso ilaa farahaaga xinaha uu gubgub gaduud dhaafi ku noqdo qurux. Hadhow dadka markay ku arkaan adoo xinaha qurux oo ku yahay, maasha Allah, by the way, dee dadka ku, "Oh, xino qurux badana saarantahay, ehe, oh, thank you, maasanta walaashay, wallahi ma soo saare." Faraha intaa yaroo farxadda ka hadlaysid waa iska abuur raqiis farxaddaa sax ku bilow. Haddii la doono, salaanta dadka kala hortag. "Asalaamu calaykum, see tahay, ma fiican tahay, haye, xaaladda ka war?" Farxaddaa yar ee aad abuuratay, eed samaysatay, ee dadki qofkaa taqaanidba, haddaa aragto qofka islaamka kaasoo horbaxa, "Asalaamu calaykum" iska dheh. Maybe inay ka jajabneed tan "Asalaamu calaykum" markaa tiri, waa ka farxiday. Okay, so dadka qaarkood markii la yidhaha "Asalaamu calaykum," "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, iyo war walaasha, see tahay, fiican tahay?" Hadhow maxaa la dhahaa? "Alxamdulilah, waa fiicana." Hadhow exchange salaantaas la isdhaafsanaayo, farxadaa ka abuuranto, waana duco. Aha, ka wara qof maskiino waxba haysanin oo meel iska yaalo oo ilaahay iska suga, maanta aada uga jajaban tahay, haddaa wax u laabto, subax hore kaga faraxsataya, maqribkii iyo markaa soo rawaxday iyo arrin kaga farxsataya, duhurka cadceedda dhakada kaga saaran tahay ummadda kaga farxsataya. You never know waxaa sadaqaysato halkay kuu buuxinayso. Waxaa tahay qof u baahan Ilaahay idankiisa horumar, baahi inaa ka baxdid, faqri inaa ka baxdid, deyn inaa ka baxdid, qofku dhibay inuu ku daayo, Ilaahay cimriga kuu dheereeyo, Ilaahay inuu risaqa waasac kaaga dhigo, Ilaahay inuu farxad dabiiciya ku siiyo oon kaa dhammaanaynin. You never know halka adi aa ka baahan tahay. Haddii la doono, cadow waa leedahay, dada adduunka kugu nacab kuma soo qaban karaan haddaa sadaqa badan tahay. Ilaahay idankiisa waxbana kuma yeeli karaan. Ilaaha kaa qabana ishooda iyo xaasidnimadooda iyo iqdigooda iyo dhigmeedka meel la fadhiyaan. So sadaqada aaday kuugu fiican tahay, especially xilliga aa naftaada iyo baahiyadaada Ilaahay baa waxle aa baranaydo. So marka aad farxad ku mashquusho, stresskii hormoonkaa ku daynaya daasa sirta ku jirta. Marka waa fahanteen maano? Adigoo faraxsan faraxsan. Ani hadda waayahan waxaa idin dhahaa, gabadha iyadoon faraxsanayn war ii reebi karin ha haysata hadalkeeda. I do not wanna hear it negative. Aniga dhanaaba u samaysanba hadda kadib iyo wixii waayihii lasoo dhaafaba all positive. Allaha noo siyaadiyo. Bad ku talagal positiveka dad badanaa necab. Negative ma raba markaa tirahda, ayaguna is ogyihiin negative inaa yihiin, they're gonna leave you alone. So prepare yourself, okay? It's like sokoraa taqaanaa dhaafta, shax bilaa sokoraa cabuusaa, dhadhan ma leh. Sokortayaa rabtaa, milixdiyaa iska dhaafta, cunto milixda ku yartaa ama milix quality la ku dartay ama aaba ka dhaaftay aa cunoosaa, milixdiyaa nafta rabtaa. Basbaas aa ku dhibay calooshaada, basbaaska cilada u keenay, dhakhtarkana dhaafa ku yiri, basbaaska iska dhaafta, cunto bilaa basbaasaa cunaysa, xoogaa marax waayo yaa maku maraayo. Jimicsi ma jeclid, sameeyaa lagu dhahay, is good for you, uu ku fiican yahay. Markastoo jimicsi sameynaysid kuma raaxaysanaysid unless aa iska dhaadhicido wax walbo hadda aad samaynaydo is good for you. That's it. Ilaahay hanoo kaalmeeyo, Ilaahayna hanala garab galo. Soo dhawaada, welcome. See hormoon loo saxaa? Wuu farqa dheer yahay. Fariiso, dhageyso, wax alaala wixii hormoonkaaga quseeyo. Ilaahay idinkiisa markuu daryeelka idiin soo galo, nadiifinayo tin ilaa ay cirib, caafimaadkaaga iyo hormoonkaaga iyo xagga tarankaagaba, Ilaahay baa wax bixiye. Bliis la deg, waa waraabkii loogu talagalay dhoodhoojinta howlaha haweenka ama hormoonka haweenka. La degoo doono. Nin hadduu xataa ku qabo, ha ka filan inuu ku fahmo. Ragga Soomaaliyeedna howlaha haweenka waa laga ilaaliyaa inta badan, ma ogo. Maybe inuu dhaqtar yahay, maybe inuu wax ka fahmi karo, maybe inuu aqoon-yahan yahay, maybe inuu waaye arag yahay, maybe inuu wadaad yahay. Dadka xoogaa xigmadda usii xaggaas usii fara dhuudhuubanaa fahmi karo, but Majority-ga ragga Soomaaliyeed mana fahmi karaan. Soo markaan dhahno dhabaraana xanuunaa, naasaana darara, nabraha wejiga ka soo baxay, hadal ma qaadi karo. In fact, waxaa jirta gabdho markay xanaaqaan hormoonkaa ka qasan ilaa la yidhaha waa gabar dhib badan, waa gabar kulol, waa gabar qaylo badan, waa naag waalan. Mana fahmi karaan, absolutely mana fahmi karaan. Annaga qaarkeen we snap. One minute waa fiicana, one minute waxa waaye hayla hadleen. Marka annaga waa isfahmi karnaa, sooma? Ilaahay ka sikow, laakiin dadkuna ma fahmi karaan. Saqiir kuma fahmi karo, islaan weyno adduunka waxba ka fahamsanayn, ilaah weyno waaxida kuma fahmi karto, nin dhalinyaraah ama nin da-duu rababa ha jiray adduunka aan wax ka fahamsanayn iyo jirka dumarka kuma fahmi karo. Khalaas, aqoon waa iftiin. Marka adiga iftiinka ha iska dayicin. Da-da ku ceyrsanayso, dhakhtaradii waxay ku dhaheen, midaad ka timid iyo midaad kusii socoto iyo mid kusoo ceyrsaday iyo mid haddaba meel kuu fadhiyo. Waayo haddaadan isbedelin uu dhakhtarku soo siiyey result, okay, jawaab ku soo siiyey, ood carartood ku kale u tagto, kii maxaa ka sugay? Kii horaaba laga yaabaa inuu waxaaga oo qorqoro hoo qaada ku yiri. Kan kale waxaa laga yaabaa inuu haddaa dhakhtarkii hore wuxuu ku yiri u sheegtidna, kii unbuu kuu dabagalaa warkii. Ogow, dhakhtaraanu tagayo ugxaanta daciifay kaata uu yiri. Haddaad tidhaahdo u warantid, asana hadduu si fiican kuu baarin baaba laga yaaba inuu ku yidhahdo yaa waa daciif. Maxaa u malaynaysaa dhakhtarkii hore wuxuu ku yiri inaan ani ka duwana? Dacmihiis labada dhakhtar inta u dhexaysay ood carcararaysa, waqtiga ku ciirsanaya, adna ismaada bedelin, maad nafaqa doonan, maad hormoon sixin, maad jimicsan, maad is akhbaar fahmin. Kanaad ka carartay, kanaad u tagtay, muxuu ku dhihi? Jugjug halkaaga joogay tiri Soomaali. Marka soo dhawaada, welcome. Waqtiga, da-da, taariikhda ay jirtid, hadday tahay 40+ weliba, iyo sida aad adiga u dareemaydood uga rooreydo, labadaba maaha the problem. Problemka waxay tahay micnahaaga le inaa fahantid. Dhakhtarkii kusoo bursaday haddaadan isbedelin, ka kale muxuu ku dhihi doonaa? Haddaadan inta u dhexaysa adiguna aadan dadaalin. Okay, kan ka roor, kan u roor, same thing. Intaasaan idin dhihi lahaa. Gabdhaha dhaho hormoonkan ku wareeray, waa sixi, waa addo beeraan la waraabinin ma miro dhasho. Waa inaas waraabidaa marka. Okay, jirkaaga wasaqa maxaa la sameeya? Waa lays nadiifiyaa. Jirkaagoo daalan maxaa la sameeya? Ilaahay idankiisa waa la seexdaa. Maskaxdaadan waxba fahansanayn waa lays xasiliyaa, waa la aqoon kororsadaa, waa la waaye aragsadaa. Taas waa loo yiri ninaan dhul marin dhaayo ma leh. Qofka hadduuna ummadaha dhex gelin oo ummadaha dhegaysan oo wax aqrin oo wax raadin oo war maxaa xala dhihin, waxba ma ogid. Taas waa loo yiraa habar wareegtaa war la yaala anina dhihin Soomaaliya dhahday. Soo dhawaada, welcome. Dhan kastay danu naga gasho, sahlan saqiran Allah ka dhig. I love you so much. Fartiimaha markaa reebaysaan dhanka WhatsAppka, fadlan salaan ha ka teginina iyo adiga oo codkaaga uu faraxsan yahay. Okay, farxad maalintaa isqabano ani adiga dadka qaarkooda isigayo marka ayse soo qabano, hadal inta kugu jirto duqda u qabtay agdhig. Okay, adduunya howl kama dhamaato. Haddaa hadli karin aan waxba kuuma qaban karo. Hooyadii hooyadaaba ha haysaa layiri, haybisay kaa rabtaa. Okay, soo dhawaada, welcome. Aad iyo aadaa idiin salaamaya. Saaxiibtinimo wanaagsan. Ha ka baqan hormoon qalqalsan, ha ka baqanin da-doo korodhay si alxamdulilah ilaahayna inuu kuu sii siyaadiyo. Ka war haddaa 45 sano maanta jirtid ood isku aragta adduunyadiiba dhakaday kaa saaran tahay, haddaad ducaysatay 45 sano oo kale hadduu Ilaahay kuugu daro, meeqa sanaa tahay? 90 jir iyo hodhodho Ilaahay kugu sii daro, adoo weliba jawjaw ah oo aqligaagu tamaam yahay oo indhahaagu shaqaynayan oo lixaadkaaga shaqaynayo oo 100-kii sano laaclaacay amaba dhaafay. Soo nasiib maaha? Soo da-da aa ka deerinaysaan joojiya. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sanadkan wixii ka dambeeya Ilaahay nabad hana ku gaarsiiye. Gabdhaha da-da ka dayriyo waa idinla diriiri doonaa. Marka hadallada YouTube-ka videoyada idiin soo raacina, da ha ka dayrin, ku duceyso Ilaahay inuu kuu sii siyaadiyo. Waayo mar badanaan dhegeysta gabdha dhahay da-day hayso, da-da number le waayo. Caafimaad ma ku qabtaa? Farxad ma ku haysataa? Haddaa xaas tahay, dhaqan wanaagsan ma ku haysataa? Just enjoy every single day. Don't say da-ay, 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 da-ay. 50 sano haddaa jirto, 50-ka kalena Ilaahay weydiiso Ilaahay inuu nabad kugu gaarsiiyo, oo weliba adoo akhyaarada, waaye aragada, ilbaxada, ildheergarada ayaa xasila, baariya, deeqsi isku ummadaha u duceyna ku gaar, raaxa ku gaar.
50kii hore o dhan ilmanimo la tuur. 50ka soo socdana Ilaahay inuu nabad kugu gaarsiiyo, isku roon inaa noqotid. That's it. Like da'aya haysooy ilaa hadaleey, no, don't dayri da'da, okay? Ha ka dayrinin. Meeqaa kaa yaroo hadda maanta adduunka joogin? Si xisaabtan dad badanaa maalin kaste xaqa ku yimaada weliba ya bi kala bambiina garba fiina ah. Marka haddaad adigu nasiib kusii taagnaata adduunka, say alxamdulilah. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo casharka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hormoon iyo sixistiisa haddaa ku wareerta, lecturada ku naso, okay? Team Blue Diamond haddaa tahayna, daryeelka dhoodhoojinta howlaha haweenka la deg doono. Caafimaadna Allaha kugu daro, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaca, wixii kaa maqana Allaha ku siiyo, sida caadadoo kale, ugxaantoo kaa daciif oo kale, iyo uur qaade sahlan, iyo wixii kaloo adigu xaaladaada kuu qaaska ah. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo inta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa ku mahadsantihiin inta lecturada ku xiran ee channelkan saaxiib igale ah. Fadlan ha iska iloobinina, ka faa'iidayso. Dabiibii dadaalay jirtaa, xagga kala taga wixii aan idiin geliyo oo dadaala xagga kala dega, okay? Maadaama uu dabiibka bixinayo dhiirigelintaas, xagga uu aada inta iyo maamuwaano iyo saaxiibada iyo ardada ha loo daayo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.